أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف في الدارين آمنين. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. صلى الله على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الله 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 عزا وإجلالا. ما مثل أحمد في الكونين نهواه، بدر جميع الورى في حسنه تاهو.
مثل أحمد في الكونين نهواه، بدر جميع الورى في حسنه تاهو.
ما مثله وإله العرش شرفه بالخلق والخلق إن الله أعطاه.
والشمس
تخجل من أنوار طلعته، حارت عقول الورى في وصف معناه.
والشمس تخجل من أنوار طلعته، حارت عقول الورى في وصف معناه.
تبارك الله ما أحيا شمائله، حاز الجمال فما أبهى محياه.
تبارك الله ما أحيا شمائله، حاز الجمال فما أبهى محياه.
يا عرب وادي النقا يا أهل كاظمة، في حيكم قمر في القلب مأواه.
يا عرب وادي النقا يا أهل كاظمة، في حيكم قمر في القلب مأواه.
هذا مليح وكل الناس يهواه، وسائر الخلق في أوصافه تاهوا.
هذا مليح وكل الناس يهواه، وسائر الخلق في أوصافه تاهوا.
الأرض ثم السماء متفاخرون به، يا قوم هذا النبي ما أحسن محياه.
يا قوم هذا النبي ما أحسن.
الطيب والمسك والكافور من عرقه، العلم والفضل والتنبيه من فاه.
العلم والفضل.
قوامه ألف والميم مبسمه، والنون حاجبه والساد عيناه. والله ما حملت أنثى ولا وضعت مثل النبي الذي للخلق أسماه. حنت له النوق من العقيق بكت ترقص بأحمالها شوقا لمعناه. صلى عليه إله العرش ما طلعت شمس وما حثحث الحادي مضاياه.
صلى عليه إله العرش ما طلعت شمس وما حثحث الهادي مضاياه.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قال المصنف رحمه الله تعالى: الله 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 يو الله الله يو الله. Ilaa sagaal jeer camal ayuu ku celcelinayaa sheekh. Kulli macnaha saas way. Allah ayow, ilaahaygayow wey, Allah ilaahaygayow. Waka ittasafa, Ilaahay wuxuu ku sifoobay cizan, cizi iyo ijlaalan, weyneyn buu ku sifoobay wey macnaha. Cizan wa ijlaalan wa iqbaalan, naam, cizan wa ijlaalan, iqbaalan tuna soo socotaa. Ittasafa, Ilaahay wuxuu ku sifoobay cizan, cizi buu ku sifoobay Ilaahay, sharaf iyo weyne iyo haalibnimo. Cizi waa iska macno badan yahay. Cizi, haalibnimo, wax ka qaalib noqon kara aan jirin, sharaf buu ku sifoobay, iyo wa ijlaalan, tacdiiman, weynen wey, weyneyn, weynen buu Ilaahay ku sifoobay subxaana wa tacaala. Man mithlu Axmeda, man ayaa mithlu Axmeda, Axmed mathalkiisa yaa ah, yaa ah ma jire, fi lkownayni, labadan kown, kown dunyaa waalaakhira, adduun iyo aakhiraba, yaa Nebi Muxamed la mid ah? Nahwaahu, annagu waan jecelnahay nebiga calayhi salaatu wassalaam. Huwa nebigu badrun, bil 14aada weeye. Jamiicu lwaraa, makhluuqaadka dhammaantiina, taahu, way wareereen, fii xusnihi, fii wasfi xusnihi, nebiga wanaaggii iyo quruxda Ilaahay siiyey tilmaanteedu way ku wareereen buu ku yiri. Wuxuu yidhi yaa la mid ah Axmed, yaa la mid ah Axmed? Waa nebiga calayhi salaatu wassalaam, min asmaa'ihi, magacyada faraha badan ee nebiga uu leeyahay mid kamida weeye, khaasatan ismuhu lmashhuur fi samaa, isimka nebiga uu xagga samada mashhuurku kaga yahay Axmed weeye. Ambiyadii horeba kaasay ugu bishaareeyeen. Nebi Ciise markuu la dardaarmahayey, ummadiisa u bishaareynayay, magacaas wuu ugu sheegay wey: wa mubashiran birasuulin ya'tii min bacdi ismuhu Axmedu buri. Waxaan idinkugu bishaareynayaa nebi gadaashay soo bixi doono, magaciisana Axmed la yidhaahdo. Sida weye marka man istifaamiye weeye, man yaa mithlu Axmeda, nebiga Axmed ah mathalkiisa yaa ah wey, yaa lamid ah wey, Axmed yaa lamid ah fil kownayni, labada kown, adduunka iyo aakhira kowneyn laisku yidhaahdaa. Buusiri sooma dhihin Muxamadun sayidulkownayni, Muxamadun sayidulkownayni, macnaha adduun iyo aakhira wey labada kown. Nahwaahu, annagu waan jecelnahay buu yiri nabigaasi, waan jecelnahay. Waryaa lamid ah labada koon dhexdooday ku sugan oo Nebi Maxamed lamid ah calayhi salaatu wassalaam? Ma jiro. Istifaamku inkaari wey. Yaa lamid eh maba jire eh wey macnaha. Badrun huwa nebigu badrun, bil 14aad a weeye. Jamiicu lwaraa, badrigaasoo jamiicu lwaraa, makhluuqa dhammaantiiba, malaa'ig iyo insi iyo jinni intaba, taahu way ku wareereen fii xusnihi, wanaagiisa in la tilmaamo way ku wareereen buu ku yiri. Cid Tilmaami kartaa ma jirto wey. Nabigu mar kasta Badri bay ku magacaabahayaan, maxaa yeelay mar alle markii maaragtay mise Badrigu sidiiba sidiisaba nebiga magaciisa magac ka mid aba ayaa Badri ka mid ah. Badri waa nabiga magaciisa magac ka mid ah, waa ka tashbiih ahaanba ma aha, waaba magaciisa. Maxaa yeelay markii lasoo dhaweynayay nabiga Madiine lagu soo dhaweynayay waagii hijrada, waa tii ay maaragtay ku qaadeen ahlu Madiina, aha, haweenkii iyo caruurtii iyo kulli, dalaca albadru calayna min haniyaati alwadaaci waka wajaba shukru calayna maa dacaa lilahi daaci ayuha almabcuuthu fiina ji'ta bilamri lmudaaci. Waxyaabahay kusoo dhaweynay taasaa ka mid ah. Dalaca waxaa soo baxay, annaga nagu soo baxay, albadru weeye. Buurahay fuuli jireen nabiga si ay maaragtay meel dheer ooga arkaan, dhulkaas ay ku sugi waayeen. Marka ayagoo buuraha saaran yay arkeen marka meel dheer dad kasoo socdo biriq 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 leh. Markaasay bilaabeen. Dalaca waxaa dhashay albadru, dayaxii baa dhashay, calaynaa korkanaga dayaxii baa ku dhashay, min haniyaati alwidaaci, waka haniyat alwidaac meel magaceeda way buur, waka meel laga maro weeyo haniyat alwidaac fangorta la yidhaahdo xaggeedu nooga soo dhashay. Waa meeshuu nabiga ka soo baxay ay ka arkeen markii hore. Wajaba waxaa waajib ah ashukru, shukri baa calaynaa korkanaga waajib ku ah, maa dacaa intuu yeerahayo daacin mid lilaahi ilaahay tawxiidkiisa diintiisa noogu yeerahay yidhaahdeen. Ayuha almabcuuthu, midka lasoo bixiyeyow, kan lasoo dirayow, fiinaa annaga dhexdanada laga soo dirayow, ji'ta waad la timid bilamri, amarkii almudaaci la adeecayo, amar la adeecad la timid. Marka macnaha badrigo nabiga magacyadiisa magac kamida way ka soco. Man ayaa haddana mithluhu, mithlu Axmeda, Nebi Axmed yaa lamid ah, walxaal ilaahu lcarshi, carshiga ilaahiisuba sharafahu nebiga uu sharfay, bilkhalqi abuuridda uu ku sharfay, waalkhulqi dabeecaddana uu ku sharfay weeye. In Allaha ilaahay baa acdaahu nebiga siiyey kamaalahumaa, waad leedahay labadaa kamaalkooda ilaahay baa siiyey subxaana wa tacaala. Labadaasi kamaalkooda ayuu alla siiyey weye. Wuxuu yihi man yaa mithluhu, mithlu Axmeda, Nebi Axmed yaa mathalkiisa ah, yaa asaga lamid ah, walxaal ilaahu lcarshi, carshiga ilaahiisu sharafahu uu nebiga sharfay weeye. Macnaha ilaahay carshiga keliya ilaahu ma ahee, waxaa weeyaan koonkan oo dhan buu ilaah u yahay. Carshiga waxaa loogu khasisahayaa makhluuqa ilaahay baa carshiga u weyn, makhluuq ilaahay oo dhan carshiga kooba isaga u weyn. Marka waxaa weeyaan carshigii makhluuqa ugu weynaaba hadduu ilaah u noqday, inta kale min baabi lowla iska soo hoosgelaya, waad garanaysaa, saas wey macnaha. Bilkhalqi weeye. Walxaal ilaahu lcarshi sharafahu, allihii muxuu ahaaye carshiga maaliga ahaa oo ilaah ahaaba sharafahu uu sharfay weeye, calaa jamiici alkhalqi makhluuqaadka dhammaantooda ayuu muxuu ahaay uu ka sharifay weeye. Bilkhalqi abuuritaankiibuu ku sharifay weeye. Makhluuq oo dhan nabiga waxaa looga sharifay waxaa ka mid ah abuuritaanka, sida ilaahay u abuuray suuro ahaan iyo shakli ahaan sida alla u abuuray wey. Waalkhulqi dabeecad buuna ku sharifay weeye, dabciga iyo muru'ada iyo diinta intaba ilahay baa ku sharifay weeye. In Allaha ilaahaybaa acdaa siiyey hum nabiga calayhi salaatu wassalaam khalqiga iyo khuluqaasi lasoo sheegay kamaalkooda ilaahay baa siiyey wey. Washamsu qoraxdii takhjalu wey, taxjalu weliga kha wey, laakiin meeshaas takhjalu khajil baa la rabaa. Washamsu qoraxdii baa takhjalu ka khajilaysa oo macnaha ka xishoonaysa weeye, min anwaari dalcatihi, Nebiga wejigiisa, wejiga anwaartiisay yay ka khajiliyo waka yay ka xishoonaysaa weeye. Xaarad waxaa wareeray cuquululwaraa, makhluuqaadka oo dhan caqliyaalkoodii baa wareeray, fii wasfi macnaahu, nebiga macnihiisu awsaaftiisa qarsoon baa loo jeedaa baa. Nebiga awsaaftiisa qarsoon tilmaamideeda makhluuqaadka caqliyaalkoodii baa wareeray wey, waxba way ka sheegi waayeen. Jinni, insi iyo malaa'iga, makhluuqi oo dhan annagu ma tilmaami karno Nebi Maxamed tilmaamihiisa, ma tilmaami karno. Macnaha xaqiiqada wey, fii dikri xaqiiqatihi sala allahu calayhi wasalam, nebiga xaqiiqadiisa in la sifeeyo way ka wareereen, way ka cajizeen weeye dheh. Washamsu qoraxdii baa takhajalu, yaa ka xishootay wey, way ka khajishay. Waxaa loo jeedaa khajilaada waxaa weeye way ka xishootay wey, min anwaari dalcatihi, dalcada wejiga nebiga wey, wejiga nebiga nuuryaalkiisa qoraxdii baaba ka xishootay. Macnaha qof walba markuu arko shay walba, miyaan rabaa, shay walba shay isaga ka weyn markuu arko waa ka xishoodaa, wuu isgaabiyaa, wuu isqariyaa. Marka qoraxdii dee dunidani waxa ku yaalla ayadaa u iftiin badneyd. Markuu nebiga yimid calayhi salaatu wassalaam, nuurkeeda nuur ka weyn, kana fadli badan, kana cajaa'ib badan ayaa yimid. Markaasay xishootay, waka waxay tiri wey, macnaha wejiga nebiga iga nuur badan bay tiri, wayna ka xishootay weye, way ka gaabsatayba, dib bay waka isu dhigtay weeye. Macnaha sidaa weeye, waxaa loo jeedaa un nuurka nebiga wejigiisa ayaa ka nuur badan waka kana fadli badan qoraxda nuurkeeda. Ujeeda saas wey. Inay qorax hadlaynin waa la ogyahay, Ilaahay inuu ka hadashiiyo mooye. Daa xaarad le marka xaarad waxaa wareertay cuquulul waraa, makhluuqaadka caqliyaalkooda ayaa wareeray, fii wasfi macnaahu, nebiga awsaaftiisa teeda qarsoon la tilmaamideeda ayay muxuu ahaaye makhluuqa caqliyaashiisa oo dhan ku wareereen wey. Tabaaraka allahu ay takaahara khayruhu, Ilaahay baa khayrkiisu batay. Maa axlaa, maxaa ka macaan badan, shamaa'ilahu, nebiga waxyaabaha uu koobay ee wanaagga ah maxaa ka wanaag badan buu yidhi. Xaaza, nebiga wuxuu koobay aljamaala, Jamaal ayuu koobay wey. Jamaalka xusni waa isku macno, Xusni buu koobay, wanaag buu koobay nebiga fi lkhalqi waalkhulqi, sidaas weeye. Xagga abuuritaanka iyo muuqaalka iyo xagga dabeecada oo xagga macnaha ah labaduba Jamaal buu koobay wey. Famaa abhaa, alla maxaa nuur badnaysiiyey weeye, muxayaahu, nabiga wejigiisa calayhi salaatu wasalaam. Muxayaa waa muxayanka shamsi uu ku leeyahy, muxaya dad maqasho wejiga wey, wejiga nebiga maxaa nuur badnaysiiyey macnaha. Tabaaraka allahu, tabaaraka allahu ay takaahara khayruhu, Ilaahay baa khayrkiisu batay, khayrkiisaa batay. Maa axlaa shamaa'ilahu, marka siiqooyinka tacajubka ayay kamid tahay. Maa axlaa shamaa'ilahu tacajub wey, macnaheedana waxaa weeye maa shay-un cadiimun, shay weyn oo yutacajabu minhu oo lala yaaba, yaa axlaa mid macaan ka ahaysiiyey shamaa'ilahu, nebiga sifooyinkii uu koobay wey. Ashamaa'il almuxamadiya haddii la yidhahdo waa nebiga wuxuu koobay calayhi salaatu wassalaam, wuxuu nebiga koobay oo sifooyin iyo wanaag ah weeyaan. Shamaail kitaab la yidhahda ba jira, Imaamu Tirmidi uu leeyahay Ashamaa'il almuxamadiya, Ashamaa'il almuxamadiya, raximaka Allah, wuxuu nebiga koobay iyo macnaha sifooyinkiisii qaar ka mid ah ayuu ku sheegay. Waa kitaab weyn, qofka inuu barto ama uu ogaado wax ku yaala aad ay muhiim u tahay weeyaan. Nebiga dhaqan ahaan, muuqaal ahaan, xibin walbo nabigu leeyahay waa la amaanaya, sifooyinkiisina waa laga sheekeynaya wey.
Fadliga nabiga o dhan buu ka sheekeynaya, fadaa'il muxamadiya. Maa shayun cadiimun, shay weyn oo yutacajabu minhu lala yaaba ayaa axlaa mid macaan ka ahaysiiyey weeye shamaa'ilahu nabiga waxyaabihii uu koobay weeyaan, ee dabeecooyinkii uu koobay nabiga calayhi salaatu wassalaam. Xaaza wuu koobay nabiga aljamaala, jamaal oo dhan buu koobay nabiga, qurux ayuu koobay weeye. Famaa abhaa tan sidii oo kale wey. Famaa shayun cadiimun, shay weyn oo yutacajabu minhu oo lala yaabo ayaa abhaa mid nuur badan, abhaa bimacnaa anwar wey, abhaa mid nuur badan, mid nuur ay ka ahaysiiyey muxayaahu nabiga wejigiisa wey calayh salaatu wasalaam. Shay weyn oo lala yaaba ayaa abhaa mid nuuraya ka ahaysiiyey muxayaahu wejigiisa wey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Calaa nuurka nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu sii weyneynaya oo maaragtay aada u tilmaamaya sidaa wey. Xadiid baa jiray Anas bin Malik uu warinaya, maa bacatha allahu nabiyan buu yiri nabiga, maa bacatha allahu nabiya, Ilaahay nabi ma soo dirin ilaa waxaa weeye wuxuu ahaa nabigaasi xasanu wajhi xasanu sawti, mid weji quruxsan oo sawd quruxsan unbuu ahaa. Nebi kastaba wuxuu ahaa nebi weji quruxsan, sawdkii codkiisana uu qurux badan yahin buu ahaa. Wa kaana nabiyukum, nabigiina wuxuu ahaaday axsanuhum wajhan, weji ahaan kan oogu qurux badan, wa axsanuhum sawtan, sawd ahaana kan oogu qurux badan nabigiina weyaan buri nabiga caleyh isalaatu wassalaam. Cid marka nebiga lamid ah ma jirin bay ka soco. Yaa curba waadi naqaa, yaa ahla kaadimatin, yaa curba, yaa curba waadi naqa, annuqana waa la sheegsheegi jiray. Yaa curba waadi naqa, waadiga waadi naqa la yidhaahdo waadi magaciisa weeye, carabtiisiiyow, carabtii degaysayow. Yaa ahla kaadimatin, meesha kaadima la yidhaahdo ahalkeediiyow, fii xayikum, qabiilkiina waxaa ku sugan qamarun. Meesha fii xubbikum kutubo qori baa jira, waa laga fiican yahay. Fii xubbikum maaha, fii xayikum, qabiiladiina, qabiilkiina waxaa ku sugan qamarun, dayax baa ku dhex sugan, qamarkaasoo ma'waahu, makaanu dumankiisa ama hoygiisa uu yahay fi lqalbi, qalbiga uu yahay. Wuxuu leeyahay dadkii dee carabta ahaa wadamadii nabiga uu joogay calayhi salaatu wasalaam degi jiray, dadkii ugu dhawaaqahaya sheekh. Meelaha waxaa ka mid ah waadiga naqa la yidhaahdo ayaa kamida wey, waa iska waadi wey. Curba, curbana waxaa loo jeedaa un alcarabu un baa loo jeedaa wey, carab un baa loo jeedaa wey. Waadiyaashii dalka carabta, carabtii degi jirto wey macnaha waadi naqa. Kaadimo ayada lafteeda ahla kaadimatin uu leeyahay waa meel magaceeda wey, meel magaceeda wey Kaadima, meesha Raabiqa la yidhaahda iyo Casfaan meel u dhaxaysa wey. Fii xayikumna qabiil baa loo jeedaa, qabiiladiinan ha waxaa ku dhex sugan dayax ayaa ku sugan buu leey nabigu ujeeda calayhi salaatu wasalaam. Dayax baa qabaa'ilkiina yaa dhex jooga, nabigu ujeedaa wey. Qamarka dee ogu dayaxa cirka ku yaali jiray soo maaha, kii inuusan u jeedin yuu caddaynayaa. Dayaxaasi meeshuu ku sugan yahayna waa qalbiga mu'miniinta wey. Waa jacaylka nebiga iyo xubbigiisa dee xageeba ku sugan nebiga, meesha laga jeclaado qalbiga wey calayhi salaatu wasalaam. Marka mu'min kastaba qalbigiisu ku iyuu degan yahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, jacaylkiisa iyo xubbigiisa fii qalbi lmu'miniin weeye, saasuu ujeedaa wey. Ee dayaxay xaqiiqada ahaayoo cirka ku yaala, xagga cirka jiray maaha, xagga kii jiray maaha. Yaa curba waadi naqa, waadin waadi naqa, Carabtii degaysay, yaa ahla Kaadimatin, Kaadima meesha la yidhahda ahalkeediiow, fii xayikum. Alxayu waxaa wey alqabiila wey qabiilkiinu waxaa haddaba dhex sugan, ku dhex sugan, qamarun, dayax ama bilbaa ku dhex sugan, ma'waahu, dayaxaasoo ma'waahu, makaanu dumankiisa ama hoygiisa uu ahaaday, fi lqalbi, ay fii qalbi lmu'mini, mu'minka qalbigii mid ku sugan ahaaday, marnaba aan ka zuulaynin jacaylkiisa iyo maxabadiisa qalbiga mu'minka marnaba aan ka zuulaynin wey. Haadaa maliixun wakulu nnaasi yahwaahu. Haadaa kani maliixun, mid wanaag badan wey, wa kullu nnaasi, dadka dhammaantiina, yahwaahu, asagay jecel yihiin. Wasaa'iru lkhalqi, khalqiga naas kuwaa la sheegay inay jecel yihiin, wasaa'iru lkhalqi, khalqiga inta soo hartayna, taahu, way wareereen, fii awsaafihi, tilmaamihiisay ku wareereen buu ku yiri. Haadaa maliixun waan soo marnay, maliixu lkown isagoo lagu ammaanahay si walba. Haadaa kani maliixun, haadaa kani Axmedka ah, Nebi Axmed ah, maliixun, alla mid wanaag badan weeye, mid macaan badan weeye. Wa kullu nnaasi, dadka dhammaantiina, yahwaahu ay yuxibuhu, asagay jecel yihiin. Dadka inta mu'minka unbaa loo jeedaa, inta kale wax qiimahada ay leeyihiinba ma jiro. Inta mu'miniinta ah kulligoodaa jecel nabiga calayhi salaatu wassalaam. Saas way macnaha. Gaal inuusan nabiga jecleen adbood garanaysaa wey. Dadka waa ka mu'miniinta dhammaantooda way jecel yihiin. Wasaa'iru lkhalqi, khalqiga inta baaqiga ah ee soo hadhayna, naaska la sheegay ee mu'miniinta ka soo harayna, malaa'ig leh, jinni leh, makhluuqaadka kale leh, geedaha leh, dhagxaanta leh, wax walba leh, fii awsaafihi taahu taahu, way wareereen. Waka fii awsaafihi, tilmaamihiisa ayay ku wareereen weeye. Alardu, ardadii, huma asamaa, samadii baa, mutafaakhiruuna, ku faantamaya, bihi, nabigay ku faantamayaan buu ku yidhi. Abyaadan matniga mawliidka ma qabi jirin weeye. Kitaabkan hayno mutuunta aada buu khilaafayaa. Waka ziyaada mar buu ku darahayaa, marna matniga qaar buu jarahayaa. Marka inta kitaabka oo ku taalla un baan arkaynaa, intaa un baan dul marayna anagu, hadduu nuqsaamiye iyo haddii uu ziyaadiyaba. Laakiin mawliidka aan haysan jirnay waxaa weeye matniga ah aad bay isu dabamarayaan, sidaa waan dareensanahay. Alardu meeshan ziyaadada ka bilaabataan malayna. Alardu, ardadii, wuxuu yidhi, uma asamaa, arda kadibna samadii baa, mutafaakhiruun, waka way isugu faantameen, bihi, binabiyi. Ardada lafteeda iyo samada lafteedaaba isu faantamay waa la dhihi karaa, mudaafna waa la qadari karaa. Alardu, ahlu lardi, ardada ahalkeedii iyo wasamaau, ahlu samaa ayaa mutafaakhiruuna isu faantamay. Taasay u dhowdahay, maxaa yeele mutafaakhiruuna jamac wey, intaas jamac wey. Marka ahalkoodii baa la milicsanaya. Alardu wasamaa haddii labadooda keli la yidhahdo mutafaakhiraani, taasay ku aadaneed soo markiis in marka musana laga dhigay ku aadaneed haddii keligooda loo jeedo, laakiin ahalkoodii baa loo jeedaa. Marka ahalkoodii baa loo jeedaa wey. Macnaha ardada iyo samada isu faantamay qisooyin jiro wey. Maxaa yeelay samada ayaa faantantay markii hore, faanka bilowday baa la yidhi, ardada ay u faantay waka ama ahalkeeda o dhan ha laga dhigo ama ayaga ha laga dhige. Waxay tidhi: aniga sama haddaan ahay waan sarreeyaa, shayga sarena dee sharaf baa loo nisbeeyaa. Malaa'igta Ilaahay oon dembi lahayn ayaa aniga dhex joogto. Arday, adigana gaalo iyo wax caasiyaal ah, Ilaahay khilaafahayo iyo mutakabiriin Unbaa agtaada tuuran wey, korkaaga joogo wey. Jannada aniga korkaygay jirtaa oo jihadayday soo jirtaa, naarna adiga jihadaaday soo jirtaa. Aniga xidigaha iyo dayaxa iyo qoraxda iyo wax alle wixii sharaf leh oo qurux badan aniga xaggaygay soo jiraan, adigana dhankaaga hadee mugdi wey, anaa ku aftiiminaya, aftiinaya ma qabtid kada. Waxaasay samada ku faantantaa leh. Waka dhulkii asna waxaa weeye wuu ka jawaabaa leh, ardadii way jawaabtay. Waxaas aad sheegi oo dhan nabigii ka khayr badnaa oo Nebi Maxamed ah ayaa aniga korkayga lagu abuuray bay tiri, oo i dhex joogaba. Waxaad tirin oo dhan khayru khalqillahi sooma asaga ka khayr badan, isku wada fuuqsaday. Markaasaa hadday qisadu sugnaato, ani hadda inay sugan tahay in kale ma caddayn karee, samadii baa Ilaahay u dacwootay tiri. Markaasaa waxay tiri: Ilaahayow, ardadii baa yaan faantannay, faankiina waa iiga qaalib noqotay ardadii, inaad mar Nebi Maxamed dhex keentaan rabaa. Ilahay bay su-aalatay, Ilaahayna wuu ka aqbalay oo habeenkii Leylatul Israa'i walmicraaj yaa nebiga la qaaday, samada la geeyey calayhi salaatu wassalaam, si markaa samadii ay ugu sharafowdo nabiga calayhi salaatu wassalaam. Arrimahaasuu ka hadlaya. Haddii macno ahaan isticaaro ahaan laga dhigana waxa balaaya male wey. Huma alardu ardadii, ahlu lardi, huma asamaa ahlu samaa, mutafaakhiruuna kuwa isugu faanahayo weeye bihi nabiga weeye dheh, saa isugu faanahaya. Yaa qowmi, qowmkaygow, haada kani annabiyu, kani nebiga weeye, maa axsana maa shay-un cadiimun, shay weyn oo yutacajabu minhu lala yaabo ayaa axsana mid wanaag badan ka haysiiy, mid wanaagsan leh, muxayaahu wejigiisa shay la yaab leh oo weyn ayaa ka haysiiyey nebiga wejigiisa mid wanaagsan wey. Ismu tafdiilka xagga carabiyada ismu tafdiilka waa laga ilaaliyaa bay dhahaan. Maa axsana mid wanaag badan lama yidhaahdo. Waka macnaha tacajubka sidan oo kaleeta ah tafdiil kuma jiro. Waka maa axsana mid wanaagsan ka haysiya unbaad leedahay, mid wanaag badan haddaad tidhaahdo ismu tafdiil waxa la yidhahdo kaa noqonaya. Ismu tafdiilna loogama jeedo tacajubka saa uga weyn. Yaa qowmi, qowmkaygo buu leeyahay sheekha. Yaa qowmi, qowmkaygo, yaa qowmi bay ahayd, yaada waa la xadfay. Yaa qowmi, qowmkaygo, haada kani annabiyu, kani waa nebigii wey, nebigii wey. Maa shay-un cadiim, shay weyn baa axsana, shay weyn oo lala yaabaa axsana mid wanaagsan ka ahaysiiyey muxayaahu ee wejigiisa weeye. Adiibu walmisku walkaafuuru min caraqi. Adiibu diib, catar iyo wax kasta oo udgoon, iyo walmisku baalka miskiga la yidhaha asagana carafta badan, iyo walkaafuur, kaafuurka geed weeye, iyo waxaasoo dhan ee carafta badan, min caraqihi nabiga dhididkiisa xaggii bay ka ahaadeen wey calayhi salaatu wassalaam. Dhididka nebiga caraf oo dhan asaga wasala waka xaggiisunbay ka ahaadeen wey. Wixii carfahayo koonkan yaallaba nebiguma wasala calayhi salaatu wassalaam, saasuu ku leeyahay. Adiibu haddaba carafkay waka adiibkii waxa loo yaqaano magac uu doonaba ha yeeshee, wax allay wixii carfahaya barfuun iyo waka haddaba iyo catar iyo waxaasi, walmisku miskiga, walkaafuuru kaafuur, min caraqihi nebiga dhididkiisa xaggii unbay ka ahaadeen. Alcilmu cilmi iyo walfadlu fadli iyo watanbiihu baraarujin intaba min faahu ay min fiihi afkiisa xaggii bay ka ahaadeen calayhi salaatu, afkiisa xaggii unbay ka sugnaa. Khayr oo dhan, cilmi hadduu yahay, fadli hadduu yahay, tanbiih baraarujin dad la baraarujiyo, alamru bilmacruufi wanahyu can lmunkari lagu baraarujiyo, dad xumaan laga baraarujiyo, khayr loo baraarujiyo, intaasoo dhan intay ka yimaadeen? Nebiga afkiisa unbay ka yimaadeen. Marka khayr oo dhan soo duuduub nebiga xaggii unbuu ka yimid calayhi salaatu wassalaam. Waa kaa quwaamuhu nebiga haddaba waxaa weeye nebiga ictidaaluhu, nebiga waxaa weeye jooggiisu alifun weeye, Walmiimu miimkiina mabsamuhu makaanu muusooshadiisa afkiisuna miim weeye. Wanuunu nuuntiina xaajibuhu nebiga sunnooyinkiisa indhaha timaha ka koreeya oo kaasa sunniyaa la yidhahda xaajib. Wasaadu saadkiina caynaahu indhihiisa wey. Marka jirkiisa qeyb kamiduu nabiga ammaanaya calayhi salaatu wasalaam, xuruuftii carabiga ayuu ku ammaanaya. Xuruufta carabiga yay shabahaan buu ka wadaa macnaha. Siduu alif u toosan yahay, alif mogta wax toosan waaye, sida alif u toosan yahay nebiga quwaamkiisa jooggiisa sida alif u toosnaa buu ku leeyahay wey, alif buu u toosnaa weeye. Mabsamuhu makaanu muusashadiisa, meesha laga muusado afka weeye. Waka miim bay ahayd buu kuleeyahay, miim miimuhu wey, miim madaxiisa markii saa la yidhaahdo wax qurux badan weeye. Marka afka nebiga wuxuu u qurux badnaa buu kuleeyahay miim oo kaleeto, oo jirkiisaba xaraf xaraf buu oo kale ka dhigahayaa wey, xaraf xaraf buu ka dhigahayaa wey. Nuunkuna dee wax saa u godan weeye oo hor gadaal laga soo yaro godaa soomaha. Marka sunniyada nebigana way dheeraayeen, saasay sidii nuunkii usoo godnaayeen buu kuleeyahay. Labadiisa indhoodna saad baad moodaysay buu kuleeyahay. Saad markii saa la yidhahdo mogtay dhexda ka duleelaay, ishana saas oo kale wey, iyaduna saasay u taaladay. Aha, saad baad moodaysaa buu kuleeyahay. Quwaamuhu nebiga haddaba joogiisu alifun wey. Walmiimu miimkiina mabsamuhu meesha uu ka muusoonaya makaanu muusooshadiis afka weeye, miim weeye. Wanuunu nuuntiina xaajibuhu nebiga sunniyaalkiisa weeye. Wasaadu saadkiina caynaahu labadiisa indhood weeye. Wallaahi baan ku dhaartay maa xamalad ma uuraysanin unthan weeye mid dhadig waa wadacad mana dhalin mithla nabiyi nebiga oo kale ma dhalin buu yidhi, aladii nebigaasoo asmaahu ilaahay uu ka saramariyey lilkhalqi cala alkhalqi, makhluuq uu ka saramariyey. Wuxuu ku dhaartay sheekha waka haweenay ma uuraysanin buu yidhi nebiga oo kale mana dhalin nebiga oo kale weey. Maxaa yeele nebigu waa kii ilaahay uu ka saramariyey. Asmaahu macnaha waxaa weeye aclaahu llahu wa arfacahu, ilaahay baa ka kor yeelay nebiga lilkhalqi cala alkhalqi, laamtu bimacnaa calaa wey. Waka makhluuqii oo dhan ilaahay baa ka saramariyey dheh, say u dhaleen marka naag isagoo kaleeto wey. Waka wallaahi baan ku dhaartay maa xamalad ma uuraysanin unthaa mid dhadig walaa wadacad mana dhalin mithla nabiyi nebiga oo kale. Waka alladii nebigaasoo day asmaahu llahu ay aclaahu llahu ilaahay uu ka saramariyey lilkhalqi cala alkhalqi makhluuqa korkooda weeye. Marka alladiiga markaa laga sifeeyo nebiga in markaa mubtade loo qadartana way iska bannaan tahay, la yidhaahdo wa huwa nebigu alladii kii weeye asmaahu ay aclaahu ilaahay uu ka saramariyey lilkhalqi cala alkhalqi. Xanad lahu nawqu min waadi lcaqiiqi bakad tarqusu biaxmaaliha shawqan limacnaahu. Wuxuu yidhi xanat waxaa haddaba cishqiday, waxaa u hilowday lahu nebiga annawqu wey halihii geelahaa naaqatun oo nawq lagu jamciye wey. Mufradku waa naaqatun, haddii la jamciyana nawq baa leeyahay wey. Nuuqna waa leeyahay, annuuqu yaa qaba but annuuqu lafteeda wax diidahay inaysan jirin baan u malaynaya. Wakaxanat waxaa u hilowday, weliba hilow la sawdaysay wey. Marka qofka intuu aad wax u jeclaado, aada u hiloobo, kadibna uu hadal ku daro iyo taah iyo yaa la yidhaahdaa xanna. Xannat waxaa hilowday oo weliba sawdaysay, hilowdkii la sawdaysay oo la tahday wey. Maanaa taah waa la yaqaan sooma, waka qofku markuu xanuunsanay iyo uu tahay wey. Wakaxanat waxaa hilow la tahday wey, hilow iyo cishqi waxaa la tahday lahu nebiga jacayl uu ma taqaannaa ay u qabso darteeda annuuqu halihii geela ahaa, halahaasoo day min waadi lcaqiiqi, waadiga waadi lcaqiiqi la yidhaahdo weeye, xaggii bayna ka sawdeeyeen. Waa waadiyaasha dalalka Carabta ku yaala weeye dheh, min waadi lcaqiiqi.
Weliba dalal kale saase maaha, Madiina wey. Madiine meel ka mid ah ayaa Waadi Lcaqiiqi la yidhaahda. Waadi Lcaqiiq Madiina wey, meel ka mid ah, weliba magaalada Madiine geeskeeda ah, dhanka Baqiic, qubuuraha Baqiic la yidhaahdo ayay kusoo dhammaadaan. Buuro oo shiila madow la yidhaahdo oo maaragtay dhagaxyo yar yar oo madow leh, xara reer Madiina ay dhahaan xara, shiila madow ayay kasoo kacdaa, waadiga kasoo kacaa, wuxuu soo dhacaa baa lagu leeyahay masaajidka Nabiga barigiisa yuu Baqiic ku toosan tahay. Marka Baqiic waadi kusoo kufahayo wey meeshaas wey. Geeli halkaasii joogay ayaa Nebiga jacaylkiisa tahay wey macnaha. Waka bakad, weliba halahaasi way ooyeen. Bakati nuuqu, halihii geelahaa way ooyeen. Maxay u ooyeen? Waka nabiga jacaylkii dartii bayna la ooyeen weeye dheh. Tarqusu, kuwa gilgilanaya wey ama ruxanaya. Tarqusu, halaha geel ah kuwa ruxanaya weeye. Biaxmaalihaa, waka wax alle wixii ay xambaarsanayd waka ayay la ruxanaysaa weeye. Shawqan, hilow dartii, limacnaahu, nabiga calayhi salaatu wasalaam sifooyinkiisa iyo wanaagiisa ay u hilowsan tahay darteed weeye dheh. Geela markuu halkaas soo marahayo kulli haddii xayawaanku ma ogtahay laftooda waka Ilaahay waxbuu ogeysiiyey, markaasay olol iyo isku darahayaan iyo rin iyo maaragtay iyay isku darahayaan buu kuleeyahay. Waadigaasi waxay imaadaba oo xoole oo geel ah. Xanad waxaa la taahday weeye jacaylka nebiga, cishqi nebiga, lahu nebiga oo ka haddaba annuuqu halihii geelahaabaa taahay, lahu nebigay u taaheen oo u ooyeen. Wabakad weliba raacay haddana, wabakad haddana way ooyeen, annuuqu halihii geelahaan lahu nebigay u ooyeen. Min waadi lcaqiiqi, waadiga Waadilcaqiiq la yidhaahda Madiine ku yaala xaggii bayna ka soo ooyeen oy kasoo sawdeeyeen. Waka tarqusu ey waxaa weeye mid ruxanaysa oo gilgilanaysa wey. Ha, raqsiga waxaa la yidhaahdaa dadka markay heesayaan oo kale, maarta markay isruxayaan oo isgilgilahayaan, waka raqsi kaasaa la yidhaahdaa raqsi. Dadka dikriga diidahaya marka la tamaayulahayo oo la digrinayo wax ka sheegahayo, raqsi weeye dhahan. Waxaan raqsi weeye, xadrada raqsi maaha, tamaayul baa la yidhaahdaa. Tamaayulkana wax jiro oo bannaan weeyaan, in maaragtay qofka sidii laan geed oo dabeel ay taabatay camal waka uu sidaa la yidhaahdo maaragtay, marna saasoo forsado, marna istoosiyo, marna sidaa yidhahdo, wax sugan wey oo asal le wey. Ha, kaasi waxaa la tamaayul baa la yidhahdaa. Raqsigana waxaa weeye dadka markay heesayaan inay isgilgilayaan soo marka si ayaga u gaar ah isu gilgilaan, raqsi kaasaa la yidhaahdaa, waana madmuum raqsiga noocaas oo kaleta ah, maaha wax mamduuxa maaha. Waad ogaatay marka tarqusu waka raqsigii laftiisa weydada, tarqusu waka raqsigii wey. Marka way isruxayaan wey, halihii geela ayaa isruxaya wey, biaxmaalihaa culayskii saarnaa waka dad iyo alaab iyo wixii saarnaa ma dareemahayaan buu kuleeyay. Jacayl ay nabiga u qabaan macal culayskoodii way isruxayaan wey, way isruxayaan weeye. Maxaa ay isu ruxayaan? Shawqan, hilow dartii wey, limacnaahu, nebiga awsaaftiisa iyo macnihiisa weeye, iyo fadligiisa iyo sharafkiisa iyo quruxdiisa hilow ay u qabaan wey. Sallaa ilaahu lcarshi waka faacilkii sallaa, naxariis Allah u ziyaadiyo, calayhi cala nabiyi, nebiga dushii, ilaahu lcarshi, carshiga ilaahaysi naxariis Allah u ziyaadiyo. Maa dalacat, inta ay dhalanayso, ay soo dhalanayso, shamsun, qorax intay soo dhalanayso, wamaa xaxatha, inta ay muxuu ahaaye boorin uu ku boorinayo, alxaadi kii kaxaynayey, madaayaahu gaadiidkiisa kaxaynayay, intuu gaadiidkaasi boorinhayo, socod uu ku boorinhayo weeyaan. Waka intuu boorinhayo wey, kan xoolaha kaxaynaya, kaxayntaasuu ku boorinaya mogtahay. Ish buu leeyahayo, ushuu kusii dhufanayaayo. Waka gaadiid markii la wado faraha lagama qaadayo mogtahay. Waka intuu qof gaadiid wada, gaadiidka uu boorinayo, ku socodka uu ku boorinayo, waka hor u soco uu leeyahay, Intaa nabiga intay qoraxba soo dhalanayso, inta gaadiid muxuu ahaay nin kaxaynayaba uu socod ku boorinayo, intaa nebiga korkiisa naxariis Ilaahay hayeelo. Marka laba shay buu ku xadeeyey, yuu ku qaayey, qaayaa la yidhaahdaa salliga nebiga intay qoraxba soo baxayso waka iyo inta gaadiid qof wado uu boorinayo weeye. Labadan way kala muddo dheer yihiin, qoraxda ka muddo dheer waka, qoraxda waka ayaa ka muddo dheer. Inta qof xoolo kaxaynayo markay dhammaadaan kadib qoraxda way sii socon doontaa, iyaduna waqti bay leedahay oo ka dambeeyay leedahay. Ha, marka laba shay buu ku qaayeeyey, laakiin midka hore ayaa kasii adwal ka ah, ayaa ka dheer kan dambe, kan hore ka dheer weeye. Hase ahaatee gaayadani waxba mafhuum male, mafhuum male, looma jeedo qoraxdu intay soo dhalanayso Ilaah u naxariiso. Markay qoraxdu ay muxuu ahaa dhammaatana, waqtigeedii la gaarana, naxariista ka jooji looma jeedo wey. Inta qof geel kaxaynayo maaragtay un Ilaah intaa u naxariiso looma jeedo weeyaan. Marka waxaa la yidhaahdaa waka yuqayiduuna shaya, markay salliga oo kale ka hadlayaan yuqayiduuna shaya, shay bay ku qeydahayaan salaanta nabiga calayh isalaatu wassalaam. Wayuriiduuna dawaama, wayuriiduuna addawaama, dawaam baynu ujeedaan, waqti meel ku xiran maaha. Yuqayiduuna shaya, shay bay qeydahayaan, wayuriiduuna dawaama, dawaam bay noola jeedaan wey. Ha, intay qolle iyo geed foosho iyo inta waxaas saas noqonayaan, inta haddaad maqasho waxaasi waa yuriiduuna, waxaa yuqayiduuna shaya wayuriiduuna dawaama, intaan baa looga jeedaa wey. Sallaa Allah ha u naxariis ziyaadiyo calayhi cala nabiy ilaahu lcarshi, carshiga Ilaahaysa naxariis ha u ziyaadiyo. Maa dalacad intay soo dhalanayso shamsun qorax, wamaa xadxatha intuu boorinayo weeye, ama xaraka uu dhaqaajinayo iskale darado, xadxatha waka uu dedejinayo uu maaragtay macnaha dalaban xahiitan soo markan xahiith, xahiith waxaa la yidhaha dedejin, dedejin weeye. Dedejintaasna socdun buu ku boorinaya go qofkan. Wamaa xadxatha intuu maaragtay uu maaragtay dedejinayo, waka uu xaraka uu dhaqaajinayo uu dedejinayo baa loo jeedaa. Alxaadi ninka kaxaynaya madayaahu gaadiidkiisa uu dedejinayo wey. Qaalat Xaliimatu, Xaliima Sacdiya waxay tiri markaa, famaa zaala kama zuulin cindii aniga agtayda inuu yahay nebiga kama zuulin xataa nashara allaahu iyo xataa yasara allaahu laba bal akhri. Xataa nashara allaahu da akhris waxa waay xataa basada allaahu Ilaahay intuu ka fidiyo calaynaa korkanaga alkhayraati khayryaal oo dhan uu kaga fidiyo bibarakatihi nabiga barakadiisa sala allahu calayhi wasalam. Nebiga agtayda kama zuulin bay tiri ilaa khayr oo dhan Ilaahay korkana kaga fidiyo. Haddii yasara la yidhahdana dee waa iska sahal ayadana. Xataa yasara allahu Ilaahay intuu ka fududeeyo weeye calaynaa alkhayraat bibarakatihi sababta uu kaga fududeeyo. Waka uma intaa kadibna inahu nebigu kharaja wuu baxay daata yowmin maalin buu baxay maca ikhwatihi walaalihiisuu la baxay, ilmo kale waxay ayada dhashay iyo kuwo kaleba way israaceen. Yarcawna xaal yarcayuna, yarcawna iska dheh, yarcawna xaal ay raacahayaan hanaman ari wey, arigoo lanaa annaga noo sugnaaday xawla buyuutina guryahanaga gaararkooda ay ku raacahayaan weeye. Xaliimad Sacdiya sheekeynaysa mogtahay. Fa baynamaa waqti anaa aniga kadalika sida aan ku sugnahay oo ilmihiina ariga ay ii raaceen oo ka guryahanaga agtooda meel ah ay ku ilaalinayaan, id isla markiiba bibnii weeye biru'yati ibnii wiilkayga aragtidiisaan ku sugnahayba aniga wiilkaygaan isha ku dhuftay meeshaan dhahna wey. Id isla waqtigaaba bibnii biru'yati ibnii wiilkayga aragtidiisa ayaan ku sugnahayba. Lamurata ahaa wiilka nebiga naaska la nuugayay ee ay shariiga ku ahaayeen nuugsinta ayaa damura la yidhaahdaa. Wiilkaas damuro ah araggiisaan ku sugnahay. Yacduu xaal uu ordahay wey, wiilkii ordahay isha ku dhuftay wey. Walxaal qad calaahu wiilka ay ka kor noqotay sufratun ay tagayurun doorsoon wey, wejigiisaba uu doorsoonsan yahay wey.
Hadda qof murug ay ka muuqato oo waad garan moog tahay. Waa ka wahwa wiilkuna markaa yunaadii uu naadinayo, u dhawaaqahayo, muxuu leeyahay? Yaa ummaa, hooyooy, ilxaqii, haddaba soo gaar, akhii, walaalkay, Muxamedan, Muxamed ah soo gaar buu ku qaylinayaa wey. Wakaa waxay wuxuu yidhi: famaa adunuki, kuu malayn maayo hooyoy, tadrukiinahu, inaad soo gaari weeye. Mutuunta qaarna tajidiinahu bay qorayaan, tajidiinahu, ha u malayn maayo tajidiinahu inaad helayso nebi Maxamed, inaad heli, ilaa maqtuulan, mid la dilay inuu yahay mooye. Saasuu ku leeyahay. Wa qaala wiilkii wuxuuna yidhi: acaadahu allahu min dalika, Ilaahay baan ka magan galay arrintaasi. Ama iyadaa tiri, waxaa tiri isku mid wey, ama iyadaa tiriba, acaadahu allahu, Ilaahay baan yaan magan gelinayaa oo nabiga, min dalika, arrinkaasi. Ama wiilkaa yidhi, labada waa lika. Waka qaalat Xaliimatu, marka Xaliimo waxay tidhi: fa asracnaa, waan degdegnay, aniga iyo zawjkaygaba waan degdegnay. Fa idaa huwa Muxamed nebigii shaakhisun bibasarihi, waka ishiisa ayuu wuxuu u taagahayaa ila samaai, samada wuu jiifaa, samaduna indhaha ku taagahaya nabiga calayhi salaatu wassalaam. Falamaa ra'aanii, markuu i arkay bay tidhi, Muxamed markuu i arkay, tabasama, wuu muusooday weeye, daaxikan xaal uu qoslahay weeyaan. Waka saasuuna u yaallaaye cod ku fiirinayaa wey. Fadammanatu, macnaha waa markii nebiga la qalay calayhi salaatu wasalaam, qalbigiisa inta la qalay, Jibriil iyo Mikaa'iil iyo malaa'ig ay u yimaadeen, qalliin baa lagu suubiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wax alle wixii xinjir ahaa ee xumaan keeni lahaa, shaydaanba nasiib ku lahaan lahaa, waxaa dadka shaydaanku dadka ku wareerinaya ay meesha kusoo gabanaya, wixii dhan baa laga dhaqay, iimaan baa laga buuxiyey, nuur baa laga buuxiyey. Waka dhowr jeer baa nabiga la qalay, qaliinkii ugu horreeyey wey, qaliinkii ugu horreeyey wey. Isla markii malaa'igtu ay ka tagtay ayay iyaguna soo kor istaageen. Waka wiilkan de wuxuu arkahayay markuu nebiga meesha ku dhacahayay oo meesha maaragtay uu seexanayay ayuu arkahayay wey. Uu soo orday wey. Markay malaa'ig kasii tageen, indhihiisa oo weli malaa'igta sii fiirinayaan oo indhaha kor u taagahaya, malaa'igtii indhuhu malaa'igtii raaceen wey, yay soo kor istaagtay iyadana wey, yay soo kor istaagtay wey. Falamaa ra'aanii tabasama daaxikan wey. Fadamamtuhu, waan dumay bay tiri, waan dumay bay tiri, ilaa sadri, aniga xabadkayga ayaan usoo dumay, intaan haf soo siiyey yaan macnaha laabta ayaan soo saaray bay tiri. Waqabaltu, waan dhunkaday bay tiri Xaliimatu Sacdiya, bayna caynayhi, labadiisa indhood dhexdooda ayaan ka dhunkaday bay tiri nebiga. Wa qultu, waxaan u idhi lahu, nebiga waxaan u idhi: fadadka ha ku furato nafsii, aniga naftayda ha ku furatee, ma ladii asaabaka, war maxaa ku asiibay, maxaa kugu dhacay, yaa bunaya, wiilkaygiiyow, maxaa kugu dhacay baa nabiga tiri. Qaala wuxuu yihi nebiga: jaa-anii, waxaa ii yimid, halaathatu nafarin, saddex qof baa ii timid weeye. Fa akhbara, wuxuu u sheegay, haa Xaliimatu Sacdiya, annahum ayagu saddexda qof shaquu, inay dilaaciyeen, sadrahu, laabtiisa wey. Mutuunta qaarna sadrii bay qori jireen. Annahum shaquu sadrii bay yuu yidhi wey, xabadkaygay dilaaciyeen. Wa akhrajuu, inay soo bixiyeen, qalbahu ama qalbii, waxaa tidhaahda qalbigii bay soo bixiyeen, wadnihii bay soo saareen. Waqasaluuhu, wadnihii way dhaqeen. Waka waraduuhu, way ku celiyeen, ilaa makaanihi, meeshay ku celiyeen. Waka waxayna ka buuxiyeen iimaan iyo xikmad bayna ka buuxiyeen. Walta'ama, wuuba hilibaystay, wuu bogsay, sadruhu, nebiga xabadkiisa meeshii laga qalayna wuu bogsaday markiiba, biqudrati illaahi tacaala, Ilaahay qudradiisa ayuu ku bogsaday, min gayri alamin, xanuun la-aan buu iska bogsaday weeye. Yaa mawlidan, wallahu aclam.